Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa mar kale dalbaday in laga guuro dhulka debdemiska ee ku yaala xaafadda Zaybiyaano, gaar ahaan dhanka xigta degmada Wadajir, halkaasi oo qoysaska degan ay si cad u diideen inay ka guraan. Waa markii saddexaad oo booliiska Soomaaliya uu dirayo digniin nuucan ah si looga guro dhulka, gaar ahaan xirada gadiidka debdemiska, halkaasi oo in ka badan 30 sano ay deganayeen dad shacab ah. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu markii saddexaad ku wargelinayaa dadka degan xirada debdemiska booliiska inuu dhammaaday wakhtigii loo qabtay, waana inay guraan, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sida ku cad qoraalka, booliiska Soomaaliya ayaa wakhti u qabtay qoysaska degan xirada debdemiska booliiska, waxaana ugu dambeyn laga doonayaa inay uga guraan xiradaasi 20-ka bishan aynu ku guda jirno ee Abriil. Waa toddobaad kale, waxaana qoraalkan lagu caddeeyey in halkaasi laga dhisi doono xiro buuxisa baahida loo qabo debdemiska oo baahi weyn ay u qabaan dadka reer Muqdisho. Qof kastoo degan xiradaasi waxaan ku wargelinaynaa in muddadaasi ay tahay bannaynta xirada debdemiska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ugu dambeyn 20-ka Abriil si loo dhiso xarunta debdemiska booliiska oo bulshada baahi weyn ay u qabto, ayaa lagu yidhi qoraalka. Qoraalka booliiska Soomaaliya ka soo baxay waa kii saddexaad, waxayna reeraha degan xiradaasi si cad u diideen inay ka guraan dhulkaasi oo ay ku noolaayeen in ka badan 30 sano oo dowladnimada Soomaaliya ay burbursanayd. Qoysaska degan xiradii hore ee debdemiska booliiska Soomaaliya ka biyadiiday inay ka guraan ayaa u badan beesha Saacad ee Habagidir, waxayna wacad ku mareen inay dagaalami doonaan haddii dowladdu ay isku daydo inay xoog uga barakiciso qoysaskaasi eekis xiradii debdemiska. Bilo ka hor booliiska gaarka u tababaran ee Haramcad ayaa loo diray inay barakiciyaan dadka degan xiradaasi, balse qorshahaasi wuxuu fashilmay markii ciidanka loo diray ay dileen askari booliisa oo ka dhashay beesha Sacad, kaasi oo waardiye ka ahaa ceelbiyood xaafaddaasi laga cabo. Guud ahaan siyaasiyiinta beesha Habagidir ayaa dilkaasi kadib goobta tegey, waxaana Saybiyaano ilaa iyo Banaadir isqabsaday bannaanbaxyo waaweyn oo dadka halkaasi degan ay dhigeen, waxaana dowladda lagu eedeeyey inay ku soo duushay qabiil gaar ah. Lama oga suurtagalnimada sida u dhaqangeli doono amarka ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee lagu doonayo in dadka halkaasi degan looga raro, balse waxaa muuqanaya in dadaallo kala duwan oo iska soo horjeeda haatan ay ka bilowdeen Muqdisho, kuwaasi oo ay kala wadaan taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo beesha Sacad ee halkaasi dadkoodu ay degan yihiin. Markan daawadayaal, haddii aynu egno wasiirka cusub ee wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Cabdulaahi Ismaaciil Fartaag, ayaa ka hadlay xilliga lasoo afjari doono howlgalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda guud ahaan dalka. Waxa uu sheegay wasiirka in howlgalka lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab inay ka socdaan dhammaan deegaanada dowlad goboleedyada dalka, islamarkaana bisha Abriil ee sanadka soo socda ee 2025-ka guud ahaan dalka laga xoreyn doono kooxda Al-Shabaab. Wasiir Fartaag ayaa tusaale u soo qaatay howlgallada ka socda deegaanada ka tirsan Hirshabelle iyo Galmudug oo lasoo gebagabayn doono bilaha soo socda. Wasiirka amniga gudaha Soomaaliya ayaa sidoo kale xusay in xukuumadda federaalk Soomaaliya ay ka go'an tahay sidii guud ahaan dalka ay uga ciribtiri lahayd kooxda Al-Shabaab. Hadalkan ka soo yeeray wasiirka cusub ee amniga gudaha Soomaaliya ayaa kusoo beegmaya iyadoo Al-Shabaab ay muddooyinkii dambe kordhiyeen weeraraday ka fulisa xarumaha ciidamada dowladda ay ku leeyihiin gobollada dalka, iyadoo haatan cabsi xooggan ay ka taagan tahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaana laga baqdin qabo weeraro Al-Shabaab ay ka fuliyaan gudaha caasimadda, iyadoo amniga caasimadda aad loo adkeynayo, islamarkaana garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waddooyinka gala gebi ahaanbaa loo diiday in shacabku ay isticmaalaan, iyadoo taasi ay ku tusinayso heerka baqdinta laga qabo weerarada Al-Shabaab ay gaarsiisan tahay, maadaama fariimo isdabajoog oo dhanka amniga ay ka soo baxeen safaaradda dowladda Maraykanka ay ku leedahay dalalka Kenya iyo Soomaaliya, kuwaasi oo ka digaya weeraro halis ah oo Shabaab maalmaha soo aadan ay doonayaan inay ka fuliyaan xarumaha ganacsiga ku yaalla caasimadda, huteelada, goobaha caafimaad ee Muqdisho ku yaalla, wasaaradaha iyo xarumaha kale ee dowladeed ee caasimadda ku yaalla oo madaxtooyadu ay ugu horeyso, iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa kordhisay ciidamada ku sugan baraha kontarool ee caasimadda ku yaalla sidii amniga gacan bira loogu qabtay, islamarkaana looga hortago weeraro Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha caasimadda Muqdisho. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhashay duqeymo diyaaradeed oo ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Duqeyntan oo ay fuliyeen saaxiibada caalamiga oo kaashanaya ciidamada xoogga dalka, Gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab, ayaa ka dhacay duleedka degmada Buulo Burde ee gobolkaasi. Wararka ayaa sheegaya in weerarka lala beegsada saldhig Al-Shabaab ay ku lahaayeen iskuna aruursanayeen oo ku yaala deegaanka Jicibow oo qiyaastii 20 kilomitir u jira degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, waxaana jira khasaare dhimashadii dhaawaca. Ilaa dadka deegaanka ayaa inoo sheegay inay maqleen gantaalada ay ridayeen diyaaradaha, balse aysan xaqiijin karin khasaaraha ka soo gaaray Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo ka hadlay weerarkaasi ayaa shaaca ka qaaday inay ku dileen maleeshiyaad iyo horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa halkuu weerarka ka dhacay. Sidoo kale waxay intaasi ku dareen inay burburiyeen goobo Al-Shabaab ay ku lahayeen deegaanka Jicibow, islamarkaana gadiid iyo hub laga gubay siday hadalka u dhigeen. Ma jiro wax hadal oo ka soo baxay Al-Shabaab oo ku aadan duqayntaasi guulaha ay ka sheegatay dowladda federaalk Soomaaliya. Xaaladda ayaa haatan mid aad u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemaya qeybo ka mid a gobolka Hiiraan. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaya warkaad ka daawanayseen guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaya warkaad ka daawanayseen channelka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.